Bismillahi raxmaani raxiim. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channel YouTube-ka Aqoon Kororsi Online Academy, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Maanta waxaan qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, kaniiniga lagu magacaabo betamethasone ayaan qaadan doonaa. Kaniinigan indication usekiisa ama waxyaabaha loo isticmaalo waxa ay tahay. Kaniinigan waxaa loo isticmaalaa xasaasiyadda kala duwan ee jirka ah, sida waxaa loo isticmaali karaa asthma, waxaa ka mid ah skin allergic itching iyo swelling, waa bararka, cudurka neefta, xasaasiyadda maqaarka, xasaasiyadda habdhiska hawamareenka, iyo sidoo kale waxaa lagu daaweyn karaa qeybaha bararka. Haddii qofka shina ay qaniinto, islamarkaasna qofka xasaasiyadda uu dareemo, bararna uu jiro, waa la siin karaa kaniiniga loo yaqaano Betnovate. Sidoo kale waxaa lagu daaweyn karaa qeybaha kala duwan ee xasaasiyadda, waa lagu daaweyn karaa. Kaniinigan waa 0.5 milligram. Sidaa ogsoon tahayna, kaniiniga waxaa laga aqriyaa oo keliya qeybaha commonka ah ama commercial nameka ah. Sidaa darteed kaartoon walba ku imaan karaa kaniiniga, laakiin waxaa muhiim ah inaad fahamsan tahay kaniiniga qoraalkiisa iyo sidoo kale waxa loo isticmaalo. Halkan ayaan kusoo koobaya, insha Allah, kaniiniga maanta ka hadlayay. Haddii channelka cusub tahay, waxaa noo sartaa subscribe si casharada kuu soo gaaraan. Haddaadan ku cusbeen, u share garee asxaabtaada kale si ugu faa'iidaystaan. Casharadan waxay noqon doonaan, insha Allah, kuwa taxan ah. Qofka u baahan online waa diyaar, insha.